Haddii aad jirkaaga cabitaanada dabiiciga ah ku nadiifisid iyo qudaarta Allah subxaana watacaala dhulka nooga soo saaray, caafimaadkaaga iyo quruxdaadaba kor ayaad u qaadaysaa. Maanta waxaa noo wadaa detox juice amaba cabitaan nadiifiye ah. Cabitaankaneeti jirkaaga oo dhan ayuu sunta ka nadiifinayaa, sidoo kaleetana wadnahaaga xididihiisa ayuu nadiifinayaa, maqaarkaagana aad ayuu kugu qurxinayaa haddii aad daa'imatid, timahaagana daadashada uu ka celinayaa. Daawo videoga bilaaw ilaa iyo dhammaad. Mahadsanid. Alxamdulilaah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iska leh. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Eeli asxaab, waa idin salaamay meel walbo waa dunida ka joogtiin iyo xili walbo idintaa. Waxaa idin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhadhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Asxaabta hore u joogtay, asxaabta cusub, dhammaantiina soo dhawaada. Haddii aan ugu cusub tahay oo weli subscribe ii saarin, fadlan subscribe ii saar, gambaleelka furo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Haddii aad ka mid tahay ehelkii asxaabtana, like-ta iyo sheerta, wixii talo iyo tusaalo iyo su-aal ahna qaybta commentiga kusoo qora. Aada umahadsantihiin dhammaantiina, waa mahadsantihiin inaa idin dhahone marnaba kama daalaayi kamana caajisaa. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Sidaa ujeediin, maanta waxaa noo wadaa cabitaan detox ah. Detox waxaa waaye nadiifiye, jirkaaga oo dhan ayuu nadiifinayaa, beerka, wadnaha, kiliyaha. Wadnaha wuxuu ka nadiifinayaa xididaha wadnaha raacsan ayuu nadiifinayaa. Inaba caadi maahan, waa rajeynaya inaad ka heli doontiin. Waxyaabaha aan ka sameynayana waa waxyaabo aada iyo aada u fudud. Sidaa ujeediin, meeshan waxaa ii yaalo waa jab karooto aan soo jarjaray. Haddii aad rabtid inaad dad badan u sameysid cabitaankan, waxaa ka dhigaysaa wax walbo waa laba jibaaraysaa. Meeshaa jab ka dhigay, hal hal xabo ama laba laba xabaa ka dhigaysaa. Sidaa ujeediin, jab karoota soo jarjartay, jab liin dhanaan oo lasii kala baray sidaan oo kale ah ayaa isticmaalay, macal qubkeeda la rabaa liin dhanaanta. Sidoo kaleeto beetraaf ama beetroot oo asigana gabal ah. Sidoo kaleeto gabal qajaar, qajaarka gabalkiisa xoogaa wuu weynaay, aniga qajaarka isticmaalaya waa qajaarada yaryariiska ah. Sidoo kaleeto sanjabiila meeshan i yaalo iyo koosto ayaa ku dari kartaa, balse ani hadda koosto iyo mataalo ama spinach, qof walba siduu u yaqaano ayaa ku darsanaysaa. Inaba caadi maahan runtii alaabtaneeti. Sanjabiisha dhiiga dhan ayay nadiifinaysaa. Sidoo kaleeto qajaarka jirkaaga vitamiino iyo macdano ku siinayaa. Beetrootkana subxaan Allah waxaa ka buuxo irona ka buuxo, sidoo kaleeto vitamiino iyo macdana ku dheehan. Liindhanaantana ayadana vitamin C a ku jiro, karootadana vitamin A ku jiro. Macaan hadaa rabtidna waxaa ku darsanaysaa malab, hadaa rabtidna sidiisa ku cabaysaa. Sidoo kale detoxka muhiim waaye ama jirkaaga inaad nadiifisid bishii hal marba Allah ka dhigo. Sidoo kaleeto jirka sida loo nadiifiyo detox oo cabitaane ah ansalaato inaan soo geliyaan jeclahay, hadaa soo gelinin insha Allah soo gelinaya. Sidoo kaleeto biyooyin oo detox eh ama nadiifiyaala soo geliyay, channelkuu ka buuxaa. Asxaabta cusub oo hadda nagu soo biirtay gudaha u gala oo daawada insha Allah. Hadda waxaa sameynaya marka wixii dhan waa soo diyaariyay, waa soo jarjaray sida waqtiga uu noogu yaraado. Sidoo kaleeto hadda waxaa ku shubaya marka meeshii aa ku shiidi lahaa mashiin alla mashiinka aragtida ku shiidee. Haddii aad sii haysatidna mashiinka oo biyo la-aanta ah, kaas aada u fiican yahay oo qudaarta kulli waxaa ku ridaysaa. Ana hadda karootada qubka waa kasoo fiiqay, laakiin qubka xataa iyadoo leh ayaa ku shubi kartaa. Hadda waxaa ku shubi waa karootada, waxaa ku daraya sanjabiisha, sanjabiisha gabal yariisa ku daray. Kadib waxaa ku darayaa liin dhanaantii ayaa ku darayaa, sidaa ujeediinba. Qajaarka ayaa ku darayaa, kadibna beetrootka ayaa ku darayaa. Beetrootka aa ujeediin sida dhiig camal waaye, subxaan Allah, dhiiga si fiican u soo celiyaa. Ujeediin gacanteeda xitaa see naqatay. Hadda waxaa sameynaya asxaabta, waxaa ku darayaa biyo.
Asxaabta, cabitaanka hadda si fiican usoo shiiday sidaa ujeediin. Kadib hadda waa miirayaa. Cabitaankii intaanu kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah, quruxdiisana waa ujeediin. Jirkaaga haddii aad daa'imatid, caafimaadkaaga hadduu yahay iyo quruxdaadaba hadday tahay, qeyb weyn ayay ka qaadanaysaa cidiyaha, timaha iyo dhalaalka wejigaba. Sidaa ujeediin, cabitaanka waa soo miiray. Cabitaanka markaad soo miirtid keliya waxaa kuugu cabitaanka wuxuu ku naqanayaa waa biyo iyo sokortii dabiiciga oo Ilaahay subxaana watacaala uu ku manaystay. Marka waxaa muhiim ah in aad xoogaa vitaminada iyo mineraalka aad dib u qaadatid, sababtoo ah haddii cabitaanka miiritaan la-aan aad ka dhigtid wax badan waay, waa ujeedin, calooshaadana culeys badan ay ku noqonaysaa, waxaa laga yaabaa inay dhaawac ku keento. Marka hadda ani maxaa sameynayaa? Wixii aan ka miiray waa gurufkiya ayaan soo qaadayaa, hal qaado oo buuxdo, sidaa ujeediin dibaa ugu labaaya. Muhiim waaye, gurufka ayaa u baahannahay, wax yar ayaa ku darayaa, qaado iyo haaf camal waaye. Markaas ujeediin intaasoo ku daraya. Marka hadeertaan sokortii dabiiciga, biyihii dabiiciga ahay iyo murufkii ku jiray macdanada iyo vitaminada oo dhan sidaan ayaan ku helnay. Alxamdulilah calaa nicmatihi. Maasha Allah, asxaabta waa ujeediin. Hadda aniga waxaa aan soo gashtay geedka lagu dhuuqaayo, waa dhadhaminayaa. Bismillaah. Asxaabta, liinta aaday dhanaan u tahay. Marka hadda waxaa ku darayaa wax yar oo malab ah. Haddaa rabtidna oo dhanaanka xamili kartid, sidaas ayaa ku cabi kartaa. Wax yar lee ku daray malabka, malabkaana isticmaalooya. Haddana si fiican isugu qasa markaas. Maasha Allah, asxaabta, haddii aa rabtid isbuucii laba jeera cabi kartaa, hal jeera cabi kartaa, labadii isbuuc hal maraa cabi kartaa, sida mar walba jirkaaga aad nadiif ugu dhigtid. Waa rajeynayaa videogeena maanta inaad ka heli doontiin kana faa'iideysan doontiin hadduu idiin soo gaaro. Waa ku mahadsan tahay daawashada videogan. Haddii aa intaan nala soo gaartay, daawado daacad ayaa tahay oo jecel inuu wax un faa'iideysto haba yaraadee. Asxaabta carartayna ayaga ayay faa'iido la-aan ku dhacday. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynana, waxaa idinka tegayaa nabad iyo jacayl. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.